Dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha Geeska Afrika ee aan lahayn badaha ayaa tababar siisay ciidamo ay u yegleelayso inay maamulaan badda, walow ay xusud mudan tahay in dowladda Itoobiya ay lahayn wax bada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maruu la hadlayay warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu sheegay inuu dhisayo ciidan dhanka badda ah. Saraakiil xirfadlayaal dhanka badda ah ayaa dhammaystay tababar ay ku baranayeen arrimaha badda, walow dadka falanqeeya siyaasadda ay siyaabo kala duwan u fasirteen dhisidda ciidamada badda ay wado dowladda Itoobiya. Sanadkii 1993-kii markii dowladda Eritrea ay qaadatay xornimada, dowladda Itoobiya ayaa noqotay dowlad aan lahayn xeeb iyo bad toona, taasi oo sababtay in dowladda Itoobiya ay kala dirtay ciidamadii badda. Balse isbeddelka dhanka Geeska Afrika ee uu horboodayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa keenay in dowladda Itoobiya ay heshiis dhanka badda ay la siixato dalka Jabuuti, taasi oo sababtay in Itoobiya ay saami ku yeelato dekada Jabuuti, halka sidoo kalena dowladda Itoobiya ay heshiis la siixatay dowladda Suudaan iyo Somaliland oo ay Itoobiya ku leedahay dekada Berbera saami dhan 19. Dadka darasa siyaasadda ayaa waxay isweydiinayaan halkee, dalkee ayay ka howlgalayaan ciidamada badda ay dhisayso dowladda Itoobiya. Haddaba daawada, adigu dalkee ayaa is leedahay oo ay ka howlgalayaan ciidamadan ay dhisayso dowladda Itoobiya?